Qaaliga ah ee Human Rights Day ama maalinta xuquuqul insaanka adduunka oo sanad walba ku beegan 10-ka Disembar oo laga xuso meel kastoo adduunka ka mid ah. Haddaan in yar usoo daadego gobolkan Awdal, waxaa maanta ka xusaya oo hawsha soo qabanqaabiyey ururka maxalliga ee Soosta oo had iyo jeer ka shaqeeya arrimaha bulshada, xuquuqul insaanka, barakacayaasha iyo tababarada xirfadaha. Ururka Soosta muddo ayuu kusoo dhex jiray ka shaqaynta arrimaha bulshada laga soo bilaabo ilaa 2005-tii oo laga yagleelay magaalada Boorama. Ururka Soosta kuma koobna oo keliya haataa gobolka Awdal, wuxuu ka fuliyaa mashaariicaha gobollada kale ee Somaliland, sida haddaba aanu ka wadno mashruuca dhalinyarta ee Youth Internship Payment Service gobollada Gabiley, Saaxil iyo Laascaanood. Waxaan aada iyo aada ugu soo dhoweynayaa munaasabaddan qaaliga ah oo aynu maanta ku xusayno xuquuqul insaanka. Waxaynu ognahay markaanu ka hadlayno xuquuqul insaan, dad badan waxay iska dhaadhiciyaan in wax laga keenay dhul gaalo, laakiin xaqa uu Ilaahay qofka biniaadankaa siiyey diinteenna inoo tilmaantay. Xaqa waxaa maanta halkan ku xusan garamaanta xidhinta haddaad u fiirsatiin dhinaciisa dambe iyo dhinaca horeba theme-ka loo qaatay sanadka oo ah "Our rights, our freedoms always", xorriyaadkayaga iyo xuquuqdayada mar kasta. Waxaa kale oo theme-ka 16-ka cishe loogu magac daray 16 Days of Activism loo qaatay "Peace of home to the peace of world", nabadgelyada ka bilaabanta guriga waxay gaadhaysaa nabadgelyada adduunka. Waxaa kaloo theme-ka xagga dambe kaga qoran haddaad akhridiin rightska ay Islaamku siiyeen hooyada ama dumarku xaqa ay leeyihiin. Mana dafiri karno marka laga hadlayo xaqa dumarku leeyihiin. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii la weydiiyey labadeeda waalid yaa u xaq leh, wuxuu ku celiyey "Ummuk", haddana "Uma man" baa la weydiiyey, "Uma ummuk", haddana "Uma man, uma ummuk", markii afraad buu yidhi "Uma abuuk". Saddexdaa jeer Nebigu sal ly slam muxuu ku celcelinayay? Xaqa ay leedahay waa xaq maalinta keli haatee qofku caloosha hooyadii galo ilaa inta ay ka dhalayso, laxadaadka yaday keli haatee labor timeka la idhaahdo, marka ilmuhu hooyadii ka soo baxayo, xanuunka ay dareemayso qof qiyaasi karaa ma jiro. Xaqaas markaa biniaadanka xaqaa Ilaahay siiyey waa xaqa ay mudan yihiin, maaha wax xaq laynoo yeedhiyo ama xaq meel kale laynooga keeno. Diinteenna Islaamka yaa mudnayd maanta inay xusto. Maalintan unbaa loo asteeyay adduunyadu markay isku tegtay 10-ka Disembar maalinta aan ka dhigano, laakiin xaqa uu Islaamku qofka biniaadankaa siiyey iyo qof kasta ama gala ahaada muslim ahaadee waa xaq oo ku soo dhasho qofku.
Xuquuq marka laga hadlayo, NRC-na ka dhegaysan mayno, hay-ad kalena ka dhegaysan mayno. Innagu dad islaamaan nahoo kitaab muqadasa Ilaahay soo dejiyey, kitaabkeenna Allah ayaan u raacaynaa xuquuqda Islaamka. Kitaabkanna Allah ayuu Ilaahay ku dhammaystiray nolosha bini aadamku sida uu u dhaqmayo. Wax ka dhimanayna kitaabkeenna Alle ma jirto. Xuquuq marka laga hadlayo, qofka islaamka ah dee cid islaama uga naxariis badani ma jirto. Xuquuq marka la ilaalinayo, dee sidan innagu i ilaalina iyo sida gaaladu ilaaliyaan waad kala garanaysaa. Maanta waxaas barayno maaha wax maalin keli ahaatay la ilaaliyana maahee, waa wax kitaabkeenna Qur-aanka ina farayo saacad kasta iyo ilbidhiqsi kasta inaan ilaalino xuquuqda insaanka. Qof kastaaba dib ha u noqdo, qoyskoogaa ka soo bilaabo markuu xuquuqda ilaalinayo. Sida uu qoyskooga u ilaaliyo ayaa dadweynaha kale ee degmada kula nool ama caalamka kula nool inuu xuquuqdiisa u ilaaliyo la rabaa. Xuquuqdu waxaa markaa ma aha wax maalin keli ahaatay la xuso iyo qolooyin kaloona innaga dhaqankeena lahayn baa samaystay. Innagu laakiin saacad kasta waynu ilaalinaynaa, diinteennaanayna faraysa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa hadal badan haan lagama buuxsho.
Hadalkuna murtibuu u dhintaaye, xagga kitaabka Allaanu noqono. Wasalaamu.
Runtii waxaa ku xigaay waa mahadnaq. Mahadnaqna cid la siiyo waxaa ugu horeeya Ilaahay oo ah ka xaqa ah in la caabudo. Xuquuq marka la yidhaahdo waxaa ugu horeeya Ilaahay oo loo sugo macrifada uu inagu leeyahay oo loo garto baa xuquuqda ugu horeysa eaynu bixinaynaa uu yahay in keli ahaantiisii aan loo shirki yeelin. Sidaa darteed Ilaahay waa kan ina siiyey xorriyaad iyo xuquuqaad nabadgelyo aynu ku waarno oon arlada ku mulkino oon kaga wakiilnahay. Kolkaa waxaynu isxasuusinaynaa mar walba in aan Ilaahay yahay ka ugu mudane ugu horeeya ee xuquuq la siin karo. Ta labaad, creaturekiisa waxaa ugu afdalsan waxa weeyaan ibni aadanka. Ilaahay markii uu ibni aadanka sameynayay waxa uu la tashaday oo discussion ballaaran maxay ahaydeen uu la galay malaa'igtiisa, iskamuun amuurin. Adduunkan waxaad ku timiday waa macno, macnaha aad ku timiday waa inaad ka turjintaa. Malaa'igtu way la dooday, maxay hayday Ilaahay, waxay yidhahdeen kuwii fasahaadka badnaaye arlada kharaabinayay baad maxay hayday Ilaahay oo inoo abuuraysaa, miyayna kugu fillayn annagu maxay hayday caabudaada faraha badan aynu siinayno? Ilaahay wuxuu ku yidhi isagoo ogna maxay hayday Aadam, waxaan ogahay waxaydaan idinku aqoonin. Waxaanu ku qanciyey asmaadii Aadan akhriyey, isaga oo sababaha uu abuuray Aadam ay ahayd in arlada guudkeeda lagu caabudo Ilaahay iyo in la camiro arlada. Means in lagu ciyaaro lagu fasahaado maaha. Adduunkani xil bay naga saaran haddaan ibni aadan nahay inaan ilaalino dhirtiisa, inaan ilaalino, inaan maxay hayday creatureka Ilaahay ku abuuray ilaalino, xoolaha ilaalino, biyaha baan ku yidhi aynu farsamaysano oon ilaalino iyaga laftigooda, inaan wax walba arladani Ilaahay nimco inaga inoogu keenay imtixaantiisa in badan buu kitaabkeenu ka hadlay. Kolkaa lagama maarmaan bay tahayna kol haddana Allihii weynaayayna abuurayba aanu xadgudub samaynin, uu dulmina ka ilaaliyey naftiisii, inaan inaga maxay haydayeen bini aadamkeennu aanu xadgudbin oo lababa aanu samaynin, inuu Ilaahay ku xadgudbo iyo inuu qofka bini aadamkaa ku xadgudbo. Ta saddexaad ee soo hadhay, wixii creaturekiisa ah ee Ilaahay arlada dhigay inaanu ku xadgudbin. Waxaad arkaysaana maxay hayday waxyaabo fara badan oo xagga maxay hayday bii'ada oo kale kharaabinaya, dhir la goynaya baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa maxay xoolo ama maxay hayday ay iyo wax saas oo kale oo baan ku yidhi aayar dhagax la iskaga tuurayo. Waxaan Ilaahay baa ilaashanayana. Haddii uu caafimaadkaaga ku xun yahay, wuxuu kuu sheegay qaabkii aad maxay hayday ku maamuli lahayd eed waxaan iskaga ilaalin lahayd. Inayn maxay haydeen usoo wada jeedsanaa waa muhiimkeeda, aynu dhowrno xuquuqaha innaga dhexdeenu aynu isku leenahay, oo waayo kitaab muqadasa layna soo raaciyey. Inaanu kitaabkeena dib ugu noqonno waa waajib innagayna saaran. Ilaahaas ayaa leh mahadnaq, saakana inaga ogolaaday, alxamdulilah, goobtan isugu keenkeenay inagoo ka turjumayna. Maanta waa astaan oo waan ku yidhi caalamka oo dhan baa sameeyey. Wixii bini aadamka aynu kala nahay diinteennu ma diidana. Dastuurka Somaliland iyo dastuuradii ka horreeyey ee dowladdii Soomaaliyaba waa ay qaadatay bayaankan oo ahaana run ahaantii historygiisa wixii ka soo jeeday ninkii iga horreeyey akhriyey. La aasaasay dagaalkii labaad ee adduunka, lagu qabtay maxay ahayd assembly weyn oo lagu sameeyey Baariis ayaa lagu ansixiyey. Markii laga soo doogay dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxaa la gartayna in lagu xadgudbay shakhsiga bini aadanka ah. Dhibaatadii reer Yurub ka soo gaadhay dagaalkii labaad ee adduunka ayay u samaysteen qawaaniintan oo ah 30. 30-kaa qaanuun dowladaha Islaamku may diidin, waayo waxay ka hadlayaan waa xuquuq. Markaanad eegtid baan kuri 30-kaasi article mooyaane, article 16 oo guurka ka hadlayo qaab kale iyagu ay u dhigeen oo dee shaqadada inaan isku lahayn baynu wadaagnaa bayaanka, laakiin intiisa badani waxaad moodaana in ay kasoo dhex dheegteenba kitaabkeena Qur-aanka. Kolka sidaa darteed baynu maxay yahay Somaliland u taabacsan tahay heshiisyadii qodobkeeda maxay yahay dastuurka qodobkiisa 12aad baa qeexaya wixii heshiisye ee dibad maxay ahayd dibadeed inuu sidiisii hore u dhaqangal uu yahay. Sidaa darteed ayay Somaliland uga go-an tahay inay baaqan ka turjunto mar walba. Annaga wasaarad ahaantaydu waanu qaban jirnay programkan, haddeer wuxuu yar joogsaday, haddana maxumo oo wuxuu u beydhay un maxay ahayd society-geenii. Ururkan sida quruxda badan usoo agaasimay aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanan filaynaana haddii Alla yidhaahdo wixii fariina uu xambaarsan yahay sideeda looga turjumo ummadeenna. Gobolkeenna waxaa lagu xantaanay inuu yahayna gobollada, maxay ahayday, ugu shaqaaqaha badan. Inagu aanan nihin, laakiin xadgudubyada kale ee faamiliyada ee kufsiga oo kale baan ku yidhi aad baan ku yidhi raydkiisu wuu sarreeyaa. Kolkaa waynu ka digtoonaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii aynu usoo gudubno, intaasi waa intii cilmaaniga ahayd. Islaamkeennu run ahaantii dee xuquuqdii Qur-aankeenna buu maxay ku jiraa. Qur-aankeedana marka la yidhaahdo creature ama maxay bini aadanka, iminka tani waa xuquuqdii bini aadanka. Xuquuqda ibni aadanka cidda xaqa la siiyey ee ugu horreysay inay hooyada tahay baa kulli inankii iga horreeyaa sheegay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo baxayna waqti aad dulmi u jiray, oo weliba ciddii dulmiga ugu xungeysan jirtay ay Carab ahayd, ay hablaha aasi jireen, haweenka la iibin jiray. Qoomiyadaha adduunka way ku kala wada duwanaayeen. Qaar xitaa marka baan ku yidhi ay maxay ninkooda dhintaan iyagoo baan ku yidhi iska caafimaad qaba ninkii lala gubo, Hindiya isticmaali jirtay. Qaar dumarku marka cibaadada lagu jiro kale ay afka ka xidhaan oo yidhaahdaanna waa shaydaan, shaydaan baa ku shaqaysta, Yuhuudda isticmaasha. Qaar iibiya oo maxay ahayd Ingiriiska oo kale 1935 baa laga saaray in la iibiyo maxay ahayd haweenka. Ninku naagtiisa uu iibin kari jiray, 6 beesadood baa meelaha qaarkood la siisan jiray. Kaniisaduhu way iibin jireen, xaq lahaansho totally loomaba ogolayn. Waxaa taa maxay ahayd daah furay oo maxay ahayd xuquuqdii siiyey waa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dumarka waxa uu la macaamulay halkii ugu sarraysay ee qof bini aadana baan kuli loo xurmayn lahaa. Dumarka talada waa uu ka qaybgelin jiray, xaasaskiisu xitaa dagaalka way u raaci jireen. Maxay ahayde wixii mubaayaco oo kale de waynu ognahay heshiiskii dhex maray dumarkii iyo maxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inuuna salaamin laakiin uu la heshiiyey sidii heshiisyadii raggii ka horreeyey haweenku markii ay la galeen mubaayacada, taasoo iyada laftigeeda baan aayado badan kasoo degeen. Kitaabkeena Qur-aanka ana aayadaha genderka ama suurado direct uga hadlaa jira gender. Qolada reer galbeedka waxaad moodaa inay intixadeenna kitaabkeena inay inta iyagu isagoo farsamaysan ay wax kale kusoo ladheen ay dib inooga dhaadhicinayaan, inaguna maxay jahawareerinayaan. Human right baa jira, maxay baa jira, dimuqraadiyad baa jira. Dimuqraadiyadda oon dee iska ognahayna maxay ahayd dhab ahaantii inay tahay waxyaabo lagaga guurayo diimaha jira. Iyagu haddayna diin farsamaysanayna haysan, inagu kitaab baynu haysanaa. Kitaabkeenii marjiciisii lagu noqdo, in xuquuqda kitaabka waan ku yidhi la horumariyo, inaynu discover garayno oo culimadeenii baad moodaa inay yaro seexdeene inay maxayda ku dabaqaan wixii waaqici ee jira, inay la soo baxaan ay masaajidada kufsiga ka hadlaan, child protectionka ka hadlaan, wixii Islaamku ka qabo dumarku, wixii loo ogoliyay. Cadaadis uma qurux badna in la iscadaadiyo. Haweenkeenna waa dhaqan wixii lagu cadaadiye. Ethicgeenu wuxuu ku base garaysan yahay dhaqan ee laakiin ethicgeenu kuma base garaysna diin. Diinteennu way ka ballaaran tahay haddii xuquuq bini aadan la yidhaahdo. Kolkaa dhaqanku waxaad moodaa weapon ay raggii u adeegsanayaanna maxay haweenkii, in haweenkiiba ku loo adeegsado dhinacii diiniga, waayo gabadhu waxay leedahay xaq lahaansho iyo maxay hayday xaq baan ku yidhi ay kaga qayb qaadan karta bulshada, door bay ku leedahay. Doorkeedii kolkaa iyada oon si khalada loo eegin oo la odhaninna maxay hayday.
Mutadawacnimo ah u bilowday, si mutadawacnimo oo bini'aadantinimadu ku jirto ugu kacday sidii ay beesha caalamka iyo hay-adaha qaxoontiga u gaadhsiin lahayd duruufaha iyo waayaha ku gadaaman dadka masaakiinta ama ay xuquuqdooda barhkood waayaya marka ay ku jiraan socdaallada kala duwan. Waxay SOSTA ku guulaysatay inay indhaha hay-adaha qaxoontiga kusoo jeediso barakacayaasha iskaga kala gooshaya labada xuduudood ee caalamiga aan jaarka nahay, xuduudda Itoobiya iyo xuduudda Jabuuti, labadaa dadkii marayay. Aakhirkii 2011-kii waxay SOSTA la deal garaysay hay-adda UNHCR oo ay ku galeen shirkii u horreysay meesha xadkan Etoobiya Jabuuti inoo dhexeeya, kaasay ka wada hadlayeen amba gundhigiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa amba loo ilaalin lahaa xuquuqda bini-aadanka dhammaan qof jooga iyo qof maaragtay socdaalayaba. Aakhirkii waxay maaragtay SOSTA si rasmiya uga bilowday shaqooyin ku howlan ilaalinta xuquuqul insaanka. Waxay imiga haatan faraha ku hayaan mashruuc la yidhaahdo PRM ahaa markii hore.
Marka lagu soo darayna imiga in macnaha markii hore wuxuu ahaa barakacayaasha inaan keliya ka shaqeyno dadkii hore ee Soomaalida ahaa ee dhex wareegayay 18kii hore ee Soomaali weyn, laakiin inaga ahaan qadiyadeenu ay tilmaamayso haddii uu kasoo gudbo intay Somaliland maamusho inoo noqonayo qof meel kale ka yimid, laakiin iyagu dadka donorsku aaminsan yihiin inay Soomaali Soomaali un tahay, inay dadkaasi ka ilaaliyaan violation ah waxyaabaha ku dhacaya ee tacadiyada kala kulmayaan bulshooyinka kala duwan ay la degayaan marka ay ka tagaan dhulka ay u dhasheen. SOSTA waxay muddooyinkii u dambeysay u tafaxaydatay sidii ay kaalin mugle uga gaadhsiin lahayd baahiyaha dadkaasi dadka deeqbixiyayaasha. Waxaad moodaan in sanadihii u dambeeyey imiga weliba 2014kii bartamiisi wixii ka dambeeyey waxaa soo bilaabmay inay dad Yamaniyiin ah amba Soomaali deganaa Yamanta inuu kasoo barakaco, islamarkaana uu usoo cararo dhulka Soomaalida. Dadkaasi markii la sameeyey assessment amba maad aragtay la sameeyey xog la baaray, waxaa la ogaaday in dadka ugu badani ay iskugu soo biyo shubteen gobolka Awdal. Intii joogtay guddiyadii iyo agaasimayaashii maalin dhaweytoolo rays loogu qabtay qorshe howleedka amba balaankii sanadka 2016ka soo socda, waxaa la raadinayay sababtay Boorama dadkaasi u yimaadeen. Sababtay dadkaasi u yimaadeen waxaa laisku wada raacay dhammaan dowladda xubnii ka socday iyo ururadii bulshada iyo dadkii kale rayidkiiba inay Boorama u yimaadaan saddex shay. In horta dadka Boorama ay aada u fiican yihiin degan, khaasatan magaaladan aada u fiican, islamarkaana ay dhib u geysan amba xaq ka lumiyeen dadkaasi. Waxaa kaloo dadkaasi ay sheegayeen inay dadkan u imaadaan Boorama inay nolol ku haystaan fiican oo soo dhoweyn leh oo ka qayb qaadanaysa ina si fudud loo helo inay dadkan degaameyn loogu sameeyo dhulkan ay yimaadeen. Waxaa kaloo ay sheegteen in dad madaragtay ka horreeyey oo relativekooga ama qaraabadooda ahaa oo hore u deganaa laakiin u dhalan gobolkani inay sii jireen, islamarkaasina kuwaasi keeneen inay soo jiitaan si ay dhulka yimaadaan. Halkaa waxaan ka arkaynaa ururka SOSTA markii uu qiimeeyey inay ilaalinta xuquuqul insaanka inay dadyowga kala duwan ee ka howlgala arrimaha bulshadu inay aada u ilaaliyaan iyo bulshaduba. Waxaa farxad weyn oo ah in maalmihii u dambeeyey ururka SOSTA qaybta protectionku uu aada u kala shaqeynayay hay-adaha inay madarta wax laga qabto abaarihii ba'anaa ee ka dhacay dalka, kuwaasi oo ugu badnaa xeebahan dhinaca naga xiga oo madaragtay aan ka fulinaynay in dadkaasi la siiyo waxyaabo relief u ah oo gaadhsiiya muddada ay abaaru socoto ka saara. Imiga waxaa madaragtay gobolkeena aada ugu soo qulqulaya oo aan halkan madaragtay uga soo gudbinaya bulshaweynta iyo dowladdaba in la ilaaliyo xuquuqda dadka barakacayaasha ee Yamanta ka imanaya, isla markaana dad moodaya ama dad moodaya dadkooga walaalaha ee degan gobolka, kuwaas oo mudnaan iyo soo siinaya isku halayn fara badan inay la kulmi doonaan wax fara badan. Waxaan anagu aad iyo aada ugu heelanahay mar kasta wada shaqaynta guddiyada xaafadaha. Runtii maalintaa un baan dis aragna hawla qabanaye, anigu wax badan beerka ka ogsoonay 2016ka oo soo socda. Maalmaha un seminaarku maynu isku arki doonaa markaan idhaahno nala shaqeeyo, xogta noo soo gudbiyana, dee telefoonadaad xidhataan qaarkiin. Waxaan rajeynaya guddiyada qaarkood waxaa iga qarinaya media way wala foorarsadeen. Waxaan samaynaynaa, waxaan aniga iga dardaaranaa qorshayaashii aan ku soconay 2016ka wax weyn baa iska bedeli doonaa. Ciddii aan markii hore mudnaanta badan siin jirnay ee sii deganaa dhulka ee noqday reer Boorama, wax badan baa iska bedeli doonaa. Dad cusub baa dabadiin yimid. Waxaa loo baahan yahay inaad ku xidhnaataan shaqaalihii SOSTA, qaybtii ka shaqayn jirtay monitorada ahayd ee human rightka IDP-yada la shaqayn jirtay, inaad soo gudbisaan. Dadkaasi reer Yaman waxay ku dhex filiqsan yihiin gobolka Boorama, xaafadahay degan yihiin, weliba khaasatan xaafadihii hore ee IDP-yadu deganaayeen bay joogaan. Waxay la kulmaan tacadiyo fara badan. SOSTA waxay niila diyaar tahay inaad dadkaas soo gudbisaan waxyaabihii ay kula kulmayeen. Weli way socotaa in maaragtay caafimaadkooga wixii tacadi ku dhaca inay SOSTA la handle garayso, la bixiso wixii kharash ee maaragtay dadkaasi maaragtay caafimaadkooga iyo waxyaabaha tacadiyadii loo geystana lagu tababaray ee soo wajaha. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa.
Xuskan maanta waxaan ku xusaynaa xuquuqahayaga, xorriyadahayaga. Waa mar kasta waxaan leenahay media meel kasta u barinaynaa dadka barakacayaasha, khaasatan annaga dee haddaan nahay monitoradii human right-ka, waxaan leenahay diyaar baan u nahay inaan xogtiina kor u qaadno oo gaarsiino cid kasta oo danaynaysa oo deeq bixiye ah, kaasi oo imiga sanadkan 2016 u heelan inuu gobolka Awdal ku bixiyo wax fara badan si ay dadkaasi u helaan xuquuqdooda dhammaystiran.
Runtii maanta oo ay tahay maalintii xuquuqal insaanka, horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Kulley xuquuqdeenna waajibaadkeeda iyo intay tahayba innaga runtii horena waa loo sheego, kitaabkeenna u sheegay, maamulkii qoladii ugu horreysayna way noo faahfaahiyeen. Runtii wax lagaga sii daba noqday ma jirto. Innaga de kitaabkeennii misalka ahaa ayaa inoo yaalla. De waxaa kaasi ina siin waayena cid kaloo ina siinaysaa ma jirto. Inaan ilaashanno oon isku dhaqno oo wuxuu inaga reebayna uu inaga reebnaado, wixii uu inoo fasaxayna uu inoo fasaxnaado, wax ka dhexeeya horta ma jiro. Runtii aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay anigoo qaybna ka ah ururka Soosta oo aasaasayaasheedii ka mid a. Waxaan ku faraxsanahay inay u shaqeeyaan dhammaanba wixii xaq ay leeyihiin ama maxay ahayd dhibaato ka jiraan gobolka ay ururiyaan, ay soo baaraan, meel kasta oo ay dhibaata ka jirtana ay gaadhaan, hadday xaq tahay iyo hadday barakac tahay labadaba iyagoo ka shaqeeya. Runtii aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa ururka Soosto iyo howlaha ay qabteen iyo sida fiican ee barnaamijkuna soo abaabuleen. Waanan ugu mahad celinayaa.
Midi waa ul iyo diirkeed, mid la dubto midna la diirto. Waxa weeye waa dhaqanka, yani dadka waxa weye berber waxa la isu guursan jiray, waa la iswada guursan jiray. Markay dagaala dhacaan gabadhu way ooyi jirtay, xaggan walaalkeed baa ku dhiman jiray, xaggan maxaa ahayd inankeedii baa ku dhiman jiray, xagga kale abtigeed baa ku dhiman jiray. Marka ul iyo diirkeed baa lahaa. Yani waxay ul iyo diirkeedkaasi inay burburtay diidayeen. Midi waa haddii mid ul iyo diirkeed mid la dilo, mid la dumaayo, marka gabadhii la dumaayo. Waxaa kaloo odhan jiray midi waa haddii hal iyo nirigteed mid la qabto mid la qisaaso. Waxaa weeye hal kuu dhashay oo aad sugaysay oo aad maxaa leeyahay muxuu ahaayey aad sugaysay oo kuu dhashay, neefkii markay dhashay hadday diido, waa waxa weeye dee hashi gaaja carruurtii filanayaan oo waxa weeye waa la toli jiray. Markaasaa hasha dhegaha laga xidhi jiray, dabada laga gelin jiray, markaasaa neefka la ogolaysan jiray. Macnaha waxa weeye si neefkii loo ogolaysan ilaa saddexdaa magan baan kaaga nahay. Marka waxa weeye waxay yidhahdeen waa horaa la namiidho maraggii naga reebay, rag numiidhay oo maraggii naga reebay, wixii aan mudnayn iyo magankii naga reebay, muxuu ahaye beentaad soo rakibaysa rabbigay kaga yaab ayay ku oran jireen baas odayga. Marka waxa weeye.
Horta bulshadu marka la isweydiiyo xuquuqul insaan, waxay u arkayaan in la sameeyey 10kii December 1948 oo ah maalinta ay ku magacaaban tahay. Laakiin xeerkan horta muxuu yahay? Qof kastoo islaam wuxuu isweydiinayaa diinta islaamka ayay ku soo degtay xuquuqdeennii aas-aasigii. Laakiin xeerkan adduunyadu waxay u taqaanaa wax la idhaahdo waa the natural law ama waa compulsory law, oo micnaheedu tahay waa from Allah. Nacam, qof kasti xuquuqdeeda waxa siiya Allah ayay ka timiday, oo waana xeer ah adduunyadoo dhan ka dhexeeya. Waxayna xaqeennu ay ku dhan tahay qof kastoo nool waxa xaqiisa dhammaystiray Allah. Oo waxaanu ognahay xeerka koowaadee marka nacam qoladani xuquuqul insaanku waxay ahayd markii la sameeyey commissionkii nacam ilaalin lahaa xagga xuquuqda ee United Nationka. Maalintaa uma looga magac dhigay, laakiin muhiimaddu maaha inay maalintaasi ay soo degtay. Haddii aad nacam wax yar ka taabto, muxuu muhiim u yahay xuquuqul insaanku? Waxa ugu horreeya markaa muhiim u yahay waa the human value-ga ama waa qiimaha bini'aadanka uu leeyahay in la dhowro. Taana waxaa sheegay aayad qur'aana: "Walaqad karramnaa bani aadama." Wax la abuuray waxa ugu qiimo badani waa bani aadamka. Nacam, bini aadamku muxuu u baahan yahay wax kastoo noloshiisa ka mid ah oo aas-aasiya inuu helo, oy number one tahay wax la idhaahdo nacam karaamada ama dignity-ga qofka bini aadamka sharaftiisa ah.
Waxa kaluu bini'aadamku u baahay qof kastoo noolay in uu helo xorriyad. Xorriyaddaasi waa maxay? Markaa dhinaca qofku waa xor, muhiimaddeedu maaha inuu wax walba xor yahay. Innaga xornimadeennu waxa limit garaynaya ama joojinaya waa inta diinta Islaamku ay ogoshahay umaynu xornahay, laakiin wax kasti free uma nihin oo dhaqankeennu inama siinayo inuu qofku nacam wax walba qabto, laakiin waxaan markaa inagu xornahay inta diinta Islaamku inoo ogolaatay. Waxaa kaloo la idhaahdaa waa in la helaa sinaan. Sinaanta waa halka ugu badan ee la xasuustaa xuquuqul insaanka. Waxa weeyaan nacam waxa siman ragga iyo haweenka. Muhiimaddu maaha sinaantaasi inay ragga iyo haweenku siman yihiin. Allah baa u kala sameeyey gabadh iyo wiil biological, laakiin waxay ka siman yihiin waxa la idhaahdo cadaaladda ayay ka siman yihiin, laakiin kama sinna biological. Waa inaynu ognahay qofka Islaamka diintu intay ragga u xadiday iyo haweenka intay u xadiday, laakiin sinaantu maaha wax kastay ka siman yihiin, taana ha laga digtoonaado. Waxaa nacam xuquuqul insaanka loo sameeyey maadaama Ilaahay noo sameeyey nacam bulshooyin kala duwan, kala kalara, kala religion, muxuu kala diina, muxuu ahaaye kala qabiila, in ay markaa ummadaasi ahaato waxay ku siman yihiin oo ah kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka haddaba xuquuqul insaankaan eegno, waa maxay sababtu maadaama uu la siman yahay? Muhiimadda ugu badan ee keenta dhibaataynta qofka inuu waayo aasaasigiisii ama wuxuu xaq u lahaa oo waxa la idhaahdo mas-uuliyadda. Qof kastoo markaa mas-uuli wuxuu mas-uul ka yahay waa lagula xisaabtami doonaa. Haddii uu buuxiyo qofku mas-uuliyadda loo igmaday, wuxuu nacam dhammaystirayaa qof kasti wuxuu xaq ugu lahaa. Tusaale ahaan, innagu waxaan qiimaynaa markaa nacam ummaddu bini'aadamku waa isku qiimo. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa qof walba titleka uu hayo, oo maanta haddii uu kula ballamo qof dhalinyaroo caadiya iyo haddii uu kula ballamo guddoomiyaha gobolku, way kuu kala qiimo duwan yihiin. Eeg, lama diidana inaad titleka qofka siiso oo waa xaq uu kugu leeyahay, laakiin waa inay kuu sinaadaan as a human ama as a bini-aadantinimo, inay dadku kuu simeyin haddii aad u samaynayso adeeg ama haddii aad la ballamayso, waa inay ballantoodu mid kuu siman ahaataa. Markaynu haddaba eegayno waa maxay dhibaatooyinku yimaado, waa laba shay: in la eego qofkan muxuu xaq kuugu leeyahay iyo mas-uuliyaddaadu markaasi maxay tahay. Haddii aad labadaa eegto, way dhammaystirnaanaysaa inaad qof walba xaqiisa siiso. Haddaan haddaba waxyaabeero tusaalo gobolkeena eego, xagga innaga marka la idhaahdo xuquuqda, waxaan idhi haweenka waxaa jirta weedhan adduunyada dhan isla raacsantoo la idhaahdo "Equality is equity." Nacam, sinaantu waa cadaalad. Wax kale oo lagu kala simay lagu kala duway ma jirto. Innaga markaan xagga cadaaladda eegno, waxaan nahay, haddaan si general u sheego, dhammaanteed meelahay ka jirta cadaalad darradu oo waxyaaba la dhaha qolooyinka xataa ugu dhow dhow xagga xuquuqda ee garsoorka la idhaahdo, waa meelaha ay dadku ka dareemaan inay tacaddi fara badan jiraan. Tusaale ahaan, waxaana jirin markaa garsoor si daacada qof walba oo xaqiisii markaas u helo oo u dhammaystira. Sababtuna waxa weeyaan, dhinac waxa la odhan karaa waxa weeyaan isagiyo qofku ku shaqaynaya waxyaabo cadaalad darro ah ama corruption qaadanaya. Ta kale waxaa iman kartaa meelaha police stationada ayay ka dhacdaa. Qofka 48 saacadood baa loogu talagalay 7 cisho in lagu hayo ama loo sameeyo wajihaan. Meelaha kale xuquuqda dadka laga raadiyaa waa dhulka lagu xidhaa jeelasha ah ee halkaa ku qoran. Qofku jeelka marka uu ku jiro waa inuu aqoon ka kororsadaa. Adduunyada jaamacadda ugu horeysa waxaa dhahdaa Harvard University. Tartan ka dhacay jeel dad ku jiray iyo jaamacadda ugu sarreysa, waxaa haddana tartankii badiyey dadkii jeelka ku jiray. Dadka waxbaa la baraa marka ay qofku waayo xaq uu leeyahay, ha xidhnaado dembigii uu sameeyey, laakiin waa inuu markaasi helaa wixii kale asaasi uu xaq u lahaa. Oo innaga le ummaddu way siman tahay, waxay ku kala duwan tahay waa sharciga, oo qofku hadduu dembi sameeyo wixii sharci lagu lahaa waa in lagu qaadaa. Haddaan jeelalkeenna eegno, ma jirto wax dhakhtaraa, ma jirto wax la idhaahdo qofku inuu sirtiisa qarsado, ma jirto wax weeye ama garsoor ah oo qofkii tacadiga waxa gaaraya la eego. Dhinaca kale ee dhibaatooyinka jirta tacadiga lagu sameey marka haweenka lasoo qaato waxa weye waxa la idhaahdo nacam kufsiga. Innaga gobolkeena 6dii bilood oo ugu dambeeyey waxaa ka dhacay waxaa dhahdaa waa 16 kiis. 16-kaa kiis, degmada Baki oo kale laba kiis bay ahayd, Lughayaa ugu badnayd oo sideed ahayd, Saylacna labo, degmada Booramana saddex bay ahayd. Haddana 16-kaa kiis Waxaan leenahay, waxaan nahay dad islaama. 16-kaa kiisba waxa lagu xaliyey 13 ka mida maxkamadda, saddex ka mida dhaqanka lagu xaliyey. Wax lagu xaliyey diinta islaamku may jirin. Waxaa ku jirtay 16-kaa kiis laba kiis oo haweena, 50 jir iyo 60 jir, iyo laba kiis oo ragga kufsiga sameey ahaayeen rag xaasas leh. Diinta islaamku waxay ka qabtana waynu ognoo, markaa lama marin. Marka waxay kutusaysaa waxyaabaha qaarkood qofku wuxuu xaqa u lahaa inay inagu ku dhaqmayn, mas-uuliyadeennii markaasi meesha ay ka maqan tahay. Waxaa kaloo jirta innaga xagga marka la idhaahdo kala qoqobka, islaamka diin ahaan iskuma kala saarno, laakiin waxaynu isku kala saarnaa waxaa la dhahaa sharciga, oo sharcigu waxaa dhici karta wuxuu u adeegaa inta badan inta wax haysata. Taasina waa ta keenaysa inay ummaddu kala sarrayso, because ummaddu dhammaan way siman tahay. Waa in loo sinaadaa meel kasti, ama boolis ha ahaato ama dowladda ha ahaato, waa in loo sinaadaa. Qabiilka, qabiilada qaarkood waynu yaraysanaa. Waxaa jirta waa dhibaatooyin. Waxa inta badan qabiilada markaa dhibaatada ku timaadee kala qoqobkuna waxa weeyaan marka ay dhacayso doorashooyinku. Innagoo le dal waxaan nahay nacam dimuqrasiya, inaynu ku doorneen ama diinta islaamka ama nidaamka la sameeyey inay ummaddu u sinaadaan bay ahayd. Laakiin waxaa la yidhahdaa marka doorasha ay dhacayso, qofkan reerkooga cod ma leeyahay baa la isweydiiyaa. Taasina waxyaabaha keenta qofkan haddii uu qualificationkiisu fiicnaa, khibradiisu fiicneed, uu karti badnaa, laakiin uu ku hadho qabiil ahaan inuu markaa meesha kaga hadho. Taasina waa dhibaato markaasi jirta oo in laga taxadiraa. Xagga waxbarashada haddaan eegno, innaga inta badan waxaa awoodda la saaraa in ragga wax la baro, laakiin haweenka la yaraysto. Taasi diinteenu may odhan labaduba inay wax bartaan, laakiin waa dhaqanka ayaa sababtoo ah. Taana waa inaan ka taxadirnaa. Waxbarashada haddaynu eegno, waxaa jirta dad aan disability ah ama dadka handicapka ama markaa aan awoodin. For example, imka jaamacadeennu waa fooqyo, meelaha adeegeennu waa guryo dhaadheer. Looguma talagelin dadkii aan lahayn baahiyaadka gaarka ah inay meelihii markaasi ay soo mari lahaayeen. Dadkaana waa inaa markaa loo sameeyaa. Waa meelaha tacadigu ka jirto. Iyo marka la samaynayo aqoon ahaan inaad dee waxbarashadii dadkii ay helayaan inay scholarship, waa inay sinaani ka dhacdaa. Mas-uuliyaddana hadha waxaa lagala xisaabtami doonaa. Cid kastoo mas-uula ayaa inaga mas-uuliyaddaasi leh, iyadaana ah qofku markuu mas-uulka koobaad naftiisu ka yahay, marka dambe xaaskiisa. Hadduu ummad mas-uuliyaddeeda qaadana, wuu inaga miisaan culus yahay. Markaa waxaan kusoo gebagabayn lahaa, xuquuqul insaanku ma aha wax marka de sheekhdu arkaan lid ku ah, laakiin wuxuu ka yimaadaa Allah baa markaa qof kasta xuquuqdeeda siiyey.